Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa gacmaha hay'adaha amniga ku soo simay dhagarqabayaal faraha dhiig ku leh. Waa maqashay malaha. 19-kii Oktoobar 2022-kii ayay dhacdadani ka dhacday xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Isla bulshadii farqaha ku dhegay eedeysanayaashan ayaa maxkamadda ciidamada horteeda kaga marag furayo.
Shaqada aad qabtayna waxay ahayd labadaas shaqo oo lasoo sheegay. Waqti aa ku biirina muddo 6 bilood laga joogo waaye. Waxaa dheeri shaqadan kaloo Kaaraan ka dhacday.
Way jirtay dagaaladaas dhacay meesha hadda oo tababarka uu looga soo baxo uu sheegahaya, waxaas dhan way jiraan. Meesha la ii keenay meeshaan ka mid ahaa, intaas xaqiiqo waaye, way jiraan.
Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed iyo Axmed Sahal Cali Maxamuud labadaba waxaa lala qabtay bistooladihii ay wax ku dileen iyo AK-47 ay ka disheen Allaha u naxariistee marxuum Shuukax Cadaawa Maxamed oo ka tirsanaa ilaalada amniga degmada Kaaraan. Waxaase cajiiba in labada eedeysane ay shacab caraysan ku soo simeen gacmaha sharciga. Ciidamada amniga, gaar ahaan booliiska Kaaraan midkood, ayaa ka jawaabaya sida ay isula heleen xiriirka qabashada labada eedeysane shacabka iyo saldhigga booliiska Kaaraan.
Nimanka indhaha ay saaraya hortoodan dhigan mootada waddada ay kusoo socdeen, wadda jidcaday kusoo socdeen, waa kuwaasuu iri nimankii kaa fakan.
Shacab iyo ciidamadii kale ee gaaray goobta ayay maxkamaddu wada dhegaysatay. Dhammaan si isku mid ah ayay u wada qirayaan in wada shaqayn cadeymaheeda ay iyaguba xambaarsan yihiin eedeysanayaasha lagu soo gacangeliyey. Baaraha kiiska uga wakiilka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maxkamadda ka sheegay in diiwaanka baarista ay ugu jiraan labada eedeysane ilaa 3 kiis oo dil ah oo ay Muqdisho ka geysteen.
Baaris dheer kadib waxaa inoo soo baxday in eedeysanayaashu ay ka tirsan yihiin amniyaadka kooxda Al-Shabaab, dilal badanna ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho sida ay noo sheegeen, iyagoo dilay marxuum Xidigle Cismaan Cabdi Yuusuf oo ay dileen 17-kii bishii saddexaad 2022-ka oo ahaa doctoor ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayna ku dileen degmada Yaaqshiid. Sidoo kale waxa ay dileen marxuum Dable Calas Cali Maxamuud oo ka tirsanaa xoogga dalka oo ay dileen 8-dii bishii 12aad 2021-ka kuna dileen suuqa xoolaha degmada Hilwa. Sidoo kale waxay dileen marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed oo ay dileen 19-kii bishii 10aad 2022-ka kuna dileen suuqa degmada Kaaraan.
Gaashaalla Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, iyo Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka wada sheegay eedeysanayaasha kaalintooda argagixisnimo oo gaartay wadamada deriska sida Kenya iyo Itoobiya.
Labada eedeysane waxay Shabaab ku biireen muddo fog, waxay Shabaab kala soo shaqeeyeen shaqooyin kala duwan oo jabhado iyo dagaallo ah, xitaa dowladaha deriska in la weeraro ay ka mid tahay. Waxay ugu dambayntii Shabaab ku kalsoonaadeen inay yihiin dad afkaarta Shabaab ay aad uga dhaadhacsan tahay kuna fogaatay, waxayna ku qanceen inay qaybta dhagarta ee amniyaadka qarsoon ay ka shaqay karaan oo ay dilalka geysan karaan. Sidaas ayaa loogu soo bedelo lagu keenay magaalada Muqdisho, xitaa xaasaskooda ay ka soo wateen gobolladii ka shaqeynayaan ay ku keeneen magaalada. Waxay qayb ka qaateen dilal badan oo loo geystay muwaadiniin shacaba iyo askar dowladda yani u shaqeeya oo ay magaalada gudaheeda ku dileen. Dilalkaasoo ugu dambeeyey marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed oo ay ku dileen degmada Kaaraan, kana qaateen qorigii amniga uu ugu shaqaynaya degmada Kaaraan oo ku hubaysnaa ka qaateen, kaasoo lagu soo qabtay iyagoo gacmahooda ku wata.
Dhammaan intaas markii la isku daro waxay caddaynayaan sida ay khatar u yihiin wiilashaas dhallinyarada ah oo ka sheekeeyey taariikhdoodii, ka sheekeeyey inay ka mid ahaayeen jabhadihii Shabaabka ee Kenya ka dagaalamay ilaa intaas socday. Maxkamadda waxaan weydiisanaynaa, maadaama ay gacan ku dhiglayaal yihiin saddexooduba, labadooduba saddex marxuumna ay dileen, in ay ku xukunto ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta.
Qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in lasoo dhammaystira cadeymaha oo xitaa la keeno macallinkii dugsiga.
Arrinta cajiibka ah waxay aheeday in maragga lagu soo daro macallinka arkaayey ayagoo mataqaan kala ordaayo dugsiga ay ugu tageen, in lagu soo daro markhaatiga ee uu caddeeyo nimankaanoo qoryo wata inay yidhaheen arna badbaadi waanana raacdeeyow haayaahe, inuu caddeeyo aheeday. Goobta lama keenin, waa war kala dhiman waaye.
Xafiiska xeeraalinta eedeeda waxay ku soo qoreen inuu sameeyey istidlaac amba indhe indheen ama sahan. Qodobkeedii xafiiska xeeraalinta ku qorina waxay ku soo qoreen 434.
Marka waxaa iskhilaafsan sahan qof sameeyey iyo qodobka eedda lagu soo qoray 434.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed ee go'aanka heerka koowaad laga sugayo.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ah eedeysanayaal Axmed Sahal Cali Maxamuud iyo Qudaame Xamse Yuusuf Maxamed intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.